Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe. Waxaan si gaar ugu eegaynaa warbixintan dhowr qodob oo laga bartay dagaalka ka dhacay gudaha dalka Iiraan, kaasi oo ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Qodobada aan ku soo qaadanaynana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Netanyahu rajadii ay ka qabeen Iiraan ma uga dhabowday mise waxa ay la noqotay mid kale? Maraykanku miyuu filayey awoodda ay la soo baxda Iiraan inay ku aadsan tahay gudaheeda? Iiraan miyay tahay libaax laga adeegtay laakiin weli rafanaya? Xaaladda Bariga Dhexe maxaa laga dhaxlay dagaalka ka dhacay gudaha dalka Iiraan iyo weerarka lagu qaaday? Waa maxay go'aanada hadda hor yaalla dowladaha Bariga Dhexe inay ka qaataan xiisadda Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku qaadeen Iiraan? Khasaare intee leeg ayaa ka soo gaaray dowladaha Bariga Dhexe xiisadda colaadeed ee weli ka aloosan Bariga Dhexe? Duqeymihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyin xanuun badan oo soo taraya ayaa ku adeegsan doonaa inta aan baahinayna warbixintan. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waad mahadsantihiin. Kadib 28-kii Febraayo, markii weerarka xooggan uu ku qaaday Maraykanka iyo xulafadoodu gudaha magaalada Tahraan, halkaas oo lagu khaarijiyey hogaamiyihii ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa wararka ay soo tiraya waxay ahaayeen in dagaalku uu ahaa mid maalinba maalinta ka dambeysa si weyn uu sii xoogeysanayay. Dagaalku inta uu socday gudaha dalka Iiraan waxaa ka soo gaaray khasaaro weyn. Waxaa dhintay hogaamiyaal sarsare oo ay ka mid yihiin Ayatullahi Cali Larijani iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo si weyn lafdhabar ugu ahaa jiritaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Xiisadaasi ma ahan mid dhibaatadeedu ay ku koobnaatay oo keliya dilka saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa gudaha dalka Iiraan. Way fitay, waxayna gaartay deegaano badan iyo dalal badan oo ka mid ah dunida. Saameynteedu waxay ahayd mid si weyn looga dareemay dhammaan Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay la soo baxday awood la yaab leh. Waxa ay muujisay karti intii ay lahayd. Waxay iska difaacday madaafiic badan oo lagu soo weeraray. Waxay halis badan gelisay gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay lahaayeen dalalkii weerarka ku soo qaaday. Waxay sidoo kale cashar la yaab la u dhigtay Maraykanka oo aan marna filayn in Iiraan ay awoodda noocaas ay leedahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay ka codsaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu ku garab istaago dagaalka xooggan oo uu weli ku wajahayo dalka Iiraan. Sidoo kale waxa uu dalbaday madaxweyne Trump in laga garab siiyo, isagoo horey Midowda Yurub uga dalbaday inay gacan ku siiyaan xal u helidda iyo soo afjaridda xiisadda ka qaraxday Bariga Dhexe. Dowladaha reer Yurub intooda badan way ka gaabsadeen ka qaybgalka dagaalkan. Qaarkood ayaaba diiday in saldhigyadooda uu isticmaalo Maraykanku, sida Spain iyo dalal kale. Waxay guud ahaantood sheegeen in loo baahan yahay colaadda Bariga Dhexe inaan sida ay u socoto aysan u sii socon. Qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay hay-adaha Maraykanka ayaa iscasilay kadib markii ay sheegeen in arrintani ay tahay mid si weyn uga dhana arrimaha bini'aadanimada. Weerarka Maraykanka ee uu ku wajahay gudaha dalka Iiraan waxaa ku dhumay dhaqaalo aan xad lahayn. Maraykanku dhinacyo badan ayay ka soo gaartay khasaarada ka dhalatay dagaalkaasi ay ku wajaheen gudaha dalka Iiraan. Iiraan naftirkeeda waxaa la weeraray warshadaheedii soo saarayay hubka ciidamadu isticmaalaan. Waxaa la weeraray qaar ka mid a goobahoodii ay ka qodayeen saliidda. Sidoo kale weerarku waxa uu saameeyey ceelashii shidaalka ee dalka Iiraan. Burbur xooggan ayaa soo gaaray caasimadda dalkaas ee Tahraan. Intaas kadib Iiraan ayaa qaaday tillaabooyin xanuun badan, tillaabooyinkaas oo laga dhaxlay burbur hantiyadeed iyo sidoo kale khalkhal amni. Meelaha sida weyn ay u saamaysay colaadda ka qarxday gudaha dalkaasi Iiraan kadib 28-kii Febraayo iyo dilkii hogaamiyahoodii waxaa ka mid ah dalka Ciraaq. Ciraaq haddaba waxa uu dagaalkani ka saameeyey dhammaan ilahooda dhaqaalaha, ceelasha shidaalka iyo sidoo kale xarumihii iyo safaaradihii ay lahaayeen Maraykanka. Waxaa sidoo kale la weeraray qaar ka mid ah wasaaradaha muhiimka ah ee gudaha dalka Ciraaq. Heer ay gaaraan mas-uuliyiinta Ciraaq inay codsadaan in weerarka laga joojiyo.
Ay u gardhigtaan dalka Iiraan una sheegaan sababta ay halkaasi ku soo weerarayaan inay tahay mid aysan ilaa iyo hadda garan. Balse arrintaas Iiraan ayaa ka jawaabtay una sheegtay sababta keliya ee halkaas loo weeraraya inay tahay in dhexdeeda laga soo weerarayo, halis weynna ay ka soo wajahayso. Ka soko Ciraaq, saameynta weyn oo kale waxa ay gaartay dalalka Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Dubai. Haddaba dalalkaas waxyaabaha uu ka saameeyey dagaalkan waxaa ka mid ah hoos u dhaca dhinaca dhaqaalaha, shidaalka oo dhammaan hawada isku shareeray, cuntooyinka quutul daruuriga dalalkaas oo sare kac laga dareemay, dhammaan duulimaadyadii ay samayn jireen diyaaradahooda oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee sida weyn ay dalalkaasi ugu tiirsanaayeen, iyo qaar ka mid ah ceelasha shidaalka, xarumaha milatari ee gudaha dalalkaasi ku yaala, hadday yihiin kuwo iyagu ay leeyihiin iyo hadday tahay kuwo uu Maraykanku leeyahay, intaba weerarku waa saameeyey. Waxaa istaagay dhammaan diyaaradahooda, ma jirto safaro ay ku tegi karaan Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa aada u yaraaday safarada kale ee ay dunida inteeda kale ku tegayaan. Dhammaan hawada Bariga Dhexe waa uu saameeyey dagaalkan. Sidoo kale waxaa si weyn dagaalka saameyntiisu ay u gaartay loona dareemay marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo sidoo kale Hormuz. Iiraan ayaa gebi ahaanba xirtay, caqabad weynna ku noqotay inuu shidaalka dalalka dagaalka kula jira iyo dowladaha gacanta siinayaba ay halkaasi gaadiidkooda uu maro. Waxaa guud ahaan la joojiyey maraakiibtii halkaasi maraysay, ilaa markii dambe Iiraan ay ku guulaysatay in dalalka qaarkood ay u soo diraan fariimo, kuwaas oo si gaara ugu sheegaya sida ay muhiimka u tahay inay si weyn garab iyo musaacado uga helaan inay shidaalkooda dalalkooda aadayahay ay halkaasi ka gudbaan. Dalalka Hindiya iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra oo ay ka mid yihiin kuwa reer Yurub ayaa Iiraan si gaara uga dalbaday in loo fasaxo marinkaasi Hormus inay maraan maraakiibtooda. Dalka Bakistan oo maalmihii hore sheegay inay si xooga halkaasi ku mari doonaan ayaa arrintaasi dib uga degay kadib markii ay dhaceen wadahadallo toos ah oo dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Bakistan. Maantay marka la eego, weli waxaa soconaya duqaynta. Maraykanku waxa uu dareemay Iiraanta uu filayey inuu maalmo ku soo afjarayo inay hadda bilo u sii socota arrinteeda. Waxaa jirto saameyn weyn oo ka soo baxaysa gudaha Iiraan, inkasta oo la dilay hogaamiyaashoodii iyo saraakiishii hogaaminaysay iyo kuwii beddelay naftooda, waxaa weli la dareemayaa inaysan Iiraan jiifan oo ay dadaal xooggan sii wado. Sidoo kale xiisadda colaadeed ee ka qaraxday Bariga Dhexe kama madax bannaana dhammaan xulafada Maraykanka. Dowladaha Bariga Dhexe ayaa hadda wada dadaaladii ugu dambeeyey ay isku dayayaan in Maraykanka ay ku qalqaaliyaan amaba ay ka dhaadhiciyaan iyo xulafadooda dagaalka wadda sidii colaadda Iiraan loo jooji lahaa. Waxa ay isku dayayaan inay iyaga nafsad ahaantoodu ka badbaadaan halista weyn ee halkaasi ka soo wajahaysa, taasoo u muuqato in dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku weli aysan go'aan qaadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabbaas Araji, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay Tahraan waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadoodu ay ku guuldaraysteen dhammaan ujeedooyinkii ay ka lahaayeen gudaha dalka Iiraan. Iiraan weli waa nooshaha, ayuu yidhi, wayna dagaalamaysaa, waxaana sii wadi doonaa isdifaaca dalkeenna, waxaan ka aargudan doonaa, ayuu yidhi, cid kastoo isku dayda inay annaga khalqal ammaan degaankanaga iyo dalkanaga ka abuurto. Dhan kale, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay isagoo ka hadlaya Pentagonka in arrinta Iiraan ay gasho weji kale, loona baahan yahay in dunidu ay si isku mida u dareento arrintaasna si weyn looga hortago. Arrintaas mid ka duwan ayay sheegeen wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwa gaashaandhigga dalalka Ruushka iyo sidoo kale China, iyadoo maantay ahayd maalin ay si weyn uga hadlayeen madaxda dunidu xiisadda Bariga Dhexe iyo sida ay suurtagal u tahay in la joojiyo. Dhammaan wasiirada kale marka laga reebo kan Maraykanku waxa ay muujinayeen dhaliisha ay dusha ka saarayeen oo ku aadan in si khaldan loo galay dagaalkaas, waxayna ku baaqeen Ruushka iyo Jaynuhu in si deg dega loo joojiyo xiisadda colaadeed ee ka aloosan Bariga Dhexe. Trump ayuu ugu baaqay Putin dhankiisu inuu joojiyo colaadda inta uu raadi lahay garac cusub iyo cid ku taageerta colaadda oo sii socota.
Xiisadda Bariga Dhexe ah oo guud ahaan saamaysay daafaha dunida ayaa hadda waxaa soconaya dadaalla kama dambaysa, kuwaasoo guud ahaantoodu muuqda inaysan weli mara dhalin, balse la isku dayayo in lagu xakameeyo. Iiraan ayaase sheegaysa inay dagaalka dhammaadkiisa iyadoo hadda rumuudka u hayso, laakiin bilowgu ay u hayeen Maraykankii xulafadooda. Waxayna muuqataa Iiraan weli inay jirto awood ay isku halaynayso, inkastoo ay noqotay libaax dhaawacan oo dhexdiisa laga kalluumaystay. Iiraan oo si wanaagsan dhexdeeda looga kalluumaystay, la dilay saraakiishii ugu sarraysay, la dareemaya inay jiraan basaasiin badan oo weli gudaha dalka ku jirta, horay hantidii ugala wareegtay qaar ka mid a dadka lagu eedeynaya inay falal ammaan darraa gudaha dalka ka abuurayaan, ayaan weli ka quusan inay isdifaaca sii wado. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanu, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmayno, amana Allah, fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsan.